Ma dhici doonto Garbahaarey in shir lagu qabto Garbahaarey. Annagaa odayga, aniga hadda guddoomiyaha guurtada waxaanahay ummadda Soomaaliyeed beesha Sade. Mana qaadan karno, mana qaadanayno wax yacni gacan ku rimis ah.
Waxaan leenahay wiilashanada mas-uuliyiinta oo bahalka la yidhaahdo ama Xamar ha joogeen ama hanala joogeen, wuxuu waa taariikh. Haddaad adinku dhowr boqol haysataan, shacabkiinnii baa dhumay, degaankiinnii baa dhumay, siyaasaddiinnii baa dhuntay, jiritaankiinnii baa dhumay, sharafkiinnii baa dhumay, magaciinnii baa dhumay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Gobolka Gedo xaalad cakiran ayaa ka taagan, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Maalintii shalay ahayd odayaal dhaqameed ayaa hadlay iyo suldaamo, kuwaas oo ka hor imaaday maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka hirgeliyo gobolka Gedo oo Jubbalanta cusub ah. Waxayna sheegeen odayaal dhaqameedku innaba in aysan u suuragelaynin Xasan Sheekh Maxamuud sida asaga uu rabo in uu naga yeesho. Gobolka Gedo 9 bilood ayaa waxaa saarnayd cunaqabatayn. Dad fara badan oo reegadaana daawo la'aan iyo isbitaal la'aan ayay ugu dhex dhinteen guryahoodii, kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu baloogareeyey diyaaradihii halkaa imaan lahaa. Sidoo kale waxaa jirta in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aad u fara badan oo la sheegay in ay dhowr kun gaadhahayaan in maanta laga soo daabulahayo magaalada Muqdisho, la keenahayana Garbahaarey, taasoo ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan maamulka cusub ee dowladdu ay rabto inay halkaas si xooga ooga dhisto, shacabkuna ka hor imaadsan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa odayaal dhaqameedkii ka hadlay shalay magaalada in saaka weerar ciidamada dowladdu ay ku soo qaadeen oo laba ka mid a xabsiga loo taxaabay oo la xidhay. Odayaashaas oo la sheegay in ay ku qaylinhayeen "Warduqay baa nahay oo dhiikar iyo sankor baan qabnay, xabsi ma xamili karna," ayagoo leh in laga dhaga adeygay oo ayagoo weliba laad iyo haraati lagu wado xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa Suldaan Cali Xaashi nin lagu magacaabo in asagana oo shalay odayaashii meesha ka hadlay ka mid ahaa in suuqa weyn ee Garbaharey bartankiisa inuu taliyo booliis oo ciidamo howlgal oo odayaasha xidhxidhahayay watay inuu suuqa bartankiisa uu ku weeraray. Halkaa waxaa ka dhacay staff odaygu uu watay oo dhallinyaro oo asaga adeere uu u yahay haybtiisa iyo booliiskii in ay xabado isdhaafsadeen, kadibna dagaal xooggan halkaa uu ka dhacay. Waxaana la sheegahayaa taliyihii booliiskahaa ee watay nimankii howlgalka waday ee rabay inay Suldaan Cali Xaashi ay xidhaan in uu dhaawacmay. Xaaladda magaalada ayaa mirir ka taagan tahay gebi ahaanba. Waxaa la sheegayaa shacabka inay qoryaha la soo baxeen, xaaladduna ay cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu rabaa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, in uu dhiig faraha u geliyo oo dadkeeda uu isku laayo. Aad baad umahadsantihiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka inoo share gareeya, like sharta hana hilmaamin. Hagaag, haddii aan ku bilowno saan warka bilowgiisiba aan kusoo sheegnay, odayaashii shalay ka hadlay magaalada Garbahaarey kana hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo awaamirta cusub ee uu wado, uuna rabo in dadka gobolka Gedo uu dhiig faraha u geliyo oo uu iska hor keeno, odayaashii shalay ka hor imaaday ayaa saaka xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaa la sheegay laba suldaan oo odayaasha ka mid ahaa oo mas-uuliyiin ugu sarraysay ahaa in la kaxaystay oo xabsiga la geeyey. Weliba odayaasha waxaa la sheegay in ay ku dhawaaqahayeen "Warrag duqeeya ayaa nahay, dhiikariya sonkor baan leenahay, hana la daayo, xabsi ma xamili karne." Laakiin laga diiday arrinkaas oo xabsiga odayaasha loo kaxeeyo hadda la geeyo ay ku jiraan. Waa rag duqey ah oo 60 jire iyo 70 jire ah. Hagaag, sidoo kale wararku intaa waxay ku darahayaan nin lagu magacaabo Suldaan Cali Xaashi oo asagana ka mid ahaa odayaashii goobta ka hadlay in suuqa bartankiisa asagoo marahaya weerar lagu soo qaaday. Waxaa la sheegay suldaanka in staff uu watay oo wiilal dhallinyaro ah ay la socdeen. Kadib markay booliisku damceen odayga inay si xooga ku xidhaan, gacanka hadal ayaa halkaa ka dhacay. Kadibna risaas ayaa la isweydaarsaday taliyihii ciidanka watee booliiska ahaa iyo raggiisii iyo wiilashii staafka ahaa. Dagaal ayaa kooban baa halkaa ka dhacay sida wararku nagu soo gaarhayaan. Waxaana la sheegayaa taliyihii booliiska ee howlgalkaa waday inuu dhaawacmay. Durbaba maaragtaa Gedo durbaba dhiig baa ka bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud si toosa wuxuu u qorshaynhayaa, maadaamuu dhinacaa iyo meelaha Axmed Madoobe uu hadda ciidankiisu ku xoogan yahay uu kusoo fashilmay, gobolka Gedo ayuu rabaa in uu kala guneeyo oo uu kala hoongeeyo oo uu kala xodxoto, ayagana uu isku diro oo hadda dhiig hor le faraha uu geliyo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegayaa suldaanka iyo reerkiisii iyo gebi ahaanba dadkii ee magaalada Garbahaarey inay qoryahooda la soo baxeen ooy ka biya diideen waxa ka socda magaalada ee xoogga. Dowladduna waxay isku dayeysaa inay suldaankaa soo qabato, walow ninkii taliyaha ciidankaa watay la dhaawacay. Reer Garbahaarey ama reer Gedo waxay ku doodahayaan 9 bilood cunaqabatayn ayaa gobolka Gedo la saaray. 9-kaa biloodna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkan shacabkaa oo wax dembiya aan gelin ee Soomaaliyeed asaga ayaa cunaqabatayntaa saaray. Dad fara badan oo reer Gedo ah ayaa ugu dhintay gobolka daawola'aan darteed oo waayey meel la geeyo ama meel loo sii qaado. Waxaana ka mid ahaa dadkaas gabadh dhalinyaro ah oo ku umushay magaalada Baardheere, kadibna weyday wax daawo ah ama wax caawin ah, in loola cararay dhinaca iyo magaalada Muqdisho, diyaaradihiina la xidhay, la sheegay in gaari lagu qaaday ayada oo la rabay magaalada Diinsoor in la geeyo oo diyaarad laga sii saaro, balse nasiib wanaag gabadha dhexda ayay ku dhimatay, maadaama qof umula uu ahaa aadna u xanuunsanaa, ee kadibna markuu gaadhigii lumay ay gabadha naf baxday. Sidoo kale dad kale oo fara badan ayaa waxaa la sheegahayaa daawo la'aan inay saasoo kale ugu dhinteen. Sidaana waxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda kabaha soo galgashanhaya ee raba in uu sanduuq qof iyo cod ah uu waddanka si xooga uga hirgeliyo, uuna keeno gobolka Gedo, uuna maamul cusub oo gacan ku rimisa oo asagu qof uu wata ah inuu meesha ka hirgeliyo, sifu uu mar kale ummadda Soomaaliyeed u dhibaateeyo oo uu u kadeedo oo kursiga mar kale ugu fadhiisto. Taariikh xumada Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay, waa ninkii dhibaatada faraha badan reer Muqdisho u geystay, xabaalaha qodanayay, dhibaatada faraha badan geysanayay. Gobolka Gedo waa ninkii cunaqabataynta saaray ee dhibaateeyey. Dhinacaa iyo Kismaayo waa ninkii Raaskambooni weerarka ku qaaday ee halkaa in ka badan ilaa 50-meeya nin oo labada dhinaca oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Isagoo dhibaatadaa geystay, haddana mar kale wuxuu rabaa inuu isa soo sharaxo, waddankana qof iyo cod uu ka hirgeliyo, si xoogana dadka uu ku marsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof iyo cod waddankan laga hirgelin lahaa in uu diiday oo uu dhahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax asaga uu rabo ayuu rabaa inuu uu samaysto, oo 95%-na ay caddahay inuu ku soo bixi hadduu waddanka qof iyo cod uu ka hirgeliyo, annaguna raalli kama nihin inuu dhahay oo asagu hor istaagay. Sidaa daraaddeed wixii rag asaga ka horreeyey uu ka diiday ayuu rabaa maanta inuu waddanka si xooga oon wada ogol lagu ahayn inuu oga hirgeliyo. Ayadoo sidaa ay tahay, haddanana xoog ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Jubbaland u adeegsanaya. Cunaqabatayn ayaa saaran maamulka gebi ahaanba, wax diyaarada oo soo degta kana baxaysa ma jirto markii laga bilaabo maalintii shalay ahayd oo degmada Doolow diyaarad ay ka soo degtay, taasoo asagu danihiisa uu ku watay. Wuxuu rabaa gobolka Gedo inuu dhiig faraha u geliyo, dadka inuu isku diro, dadku inay u kala baxaan in Jubbalantoodii taageeraysa iyo in dowladda taageeraysa, qoryo ay isku qaataan, webta ay iska qasaan sidii Raaskambooni oo kale, oo halkaa wiilal fara badan oo Mareexaana oo reer Gedo ah lagu laayo. Wuuna yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud assassinationkan iyo qaabka ummadda la yskaga hor keeno. Waxaanu sheegayaa reer Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa khaaska ayuu wataaye, dana reer Gedo ma uu wado oo wax loogu tarahayo. Hadduu reer Gedo wax u tarahayo, kow, ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xuduudka keenay Beled Xaawiya Madheera ee dadka shacabka Kenyaanka halkaa ku dhibaateyn jiray, ciidamadii halkaa loogu talagalay inay dadkoodii iyo deegaankooda ay difaacaan, markuu soo galay buu urursaday oo uu ka kaxaysta. Dhowr wiiloo yar yaroo Mareexaan oo fara badnayn baa boqolaala ka soo haray. Dhowrkii kuna ciidana joogay diyaarad buu ku ururiyey. Labo, cunaqabatayn ayuu reegada saaray oo diyaaraddii ayuu joojiyey. Saddex, degmada Doolow wuxuu isku diray Ciidamo Jubbaland taabacsan iyo kuwo dowladda federaalku isku diray, garoonka dagaal baa ka dhacay, rag baana halkaa ku dhintay reegada ah. Hagaag, magaalada Baardheere sidaasoo kale dad shacaba ayuu isku diray iyo qaybo ciidamadii ah iyo kuwo Jubbaland taabacsan, dagaal baa ka dhacay, rag baana halkaa ku dhammaaday. Intaayoo dhan reegado wax faa'iida ay ku qabeen ma jiro, ayaga ayuu isku laayay. Laakiin haddana wuxuu rabaa inuu mar kale uu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kusoo noqdo oo qof iyo cod uu ka hirgeliyo gebi ahaanba gobolka Gedo, asagoo si xoog ah raba inuu wax ooga dhisto halkaas. Maamulka Jubbalandna, Axmed Madoobihii madaxweyne ku-sheegga ahaana waxaa weeye wuxuu ku gebagabaysan yahay halkaa iyo Kismaayo, isagana asagaa qaribka keenay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud mar kaste wuxuu rabaa inuu xoog adeegsado. Ciidamo fara badan baa Muqdisho maanta laga soo daadguranaya, Garbahaarey baa laga soo dejinaya. Waxaa la rabaa inay halkaa maamul gacan ku ribiso xoog ah ee laga dhiso. Qofki juuq dhahaa oo ka hor imaado, hadduu oday yahay iyo hadduu ciidan yaho, nuuqnuuq dhahaana buudka lagula tunto halkaa ee dadka lagu laayo. Waxaan leenahay marka reegadow, Xasan Sheekh Maxamuud faa'iide reegado ooma uu soo wadee dhibaatada uu u geystay ayaa ka badan. Wuxuu madaxweynihii hore ka diidayna asaga in laga yeelana waa xaaraan. Marka waxaan idin leenahay, war yaan laydin sirin awagado, war yaan laydin sirin. Aad baad umahadsantihin.